Soo dhawow.
Waa dhawaa, waa dhawaa. Asxaabtu waa salaamantihiin. Horta salaam kal ilaa kole ani social media idinka iguma taqaan, mana igu baran. Laba mar miya, saddex mar miya aan soo galay. Markaas aan soo galayan farxad ileereen iyo baashaale iskee, laakiin maanta mid aan kusoo galo waa murugo, murugo aada u xun waay. Asxaabay, Axmed Saadiq social media 5 bilood oo ka maqnay. Axmed Saadiq social media inkastoo oo ka maqnay, wuxuu idin diidaa farxad iyo reereena ku ogeeda, naxtinta oo idin diidaa iyo asxaabtiisa aad tihiin oo idin argagixinaayo. Intaas gurigiisu ku qarsoonay waa qaran wayn. Hadaan kadib waa naga soo darmatay. Asxaabay, horta intaana hadlin videogaas ila fiirsada. Hay asxaabe, wax la sheegay maxaa lahay? Maxaa ka fiican wax la shahuuday? Ma fahanteen, asxaabi? Axmed Saadiq qur-aan waa saari jiray intii shantaas bilood. Asxaabtiis waa iska soo booqan jireen. Xaaladiis aada u xumeen, wax la sheegi kara maa. Horta Ilaaha caafimaad ka sugeynaa, Ilaahay aan caafimaad ka sugeynaa. Wax walbana qadir Alla ma arkinoo ay ku dhacdaa, laakiin dad baa wuxuu sameeyey alaka furasho, dad baa wuxuu sameeyey camal xumo, dad baa waxaa sameeyey micnaha dambaaw, dad baa damce Axmed Saadiq inay nolol iyo geeri u dhexaysiiyaan, dad baa damce Axmed Saadiq wax waalan ay ka dhigaan, dad baa damce social media Axmed Saadiq waxay ayga cuni lahaayeen oo asi qaadanooyo niyadooda gashteen. Asxaabey, maanta jimco ee tahay, qur-aan waa saar, waa saar, waa saar, saas ay tahay. Alxamdulilah, qur-aanka Rabbiga maba laga caajisaayo, mana laga dhargaayo. Maanta oo jimco ay tahay, asxaab imaadeen, wadaadaa la keenay guriga dhexdiisa. Horta Axmed Saadiq stuudiogiisna geliya dheen, waa fariisiyey. Allahuma mustacaan. Markay wadaadada fadhiistay, makarafoonaa la daaray, Axmed soo fariisaa leh, qur-aanaa lagu bilaabo. Qur-aanka sida loogu akrinayo, loogu akrinayo, asxaabe, Axmed Saadiq jooguu ka dhacay. Jooga markuu ka dhacay wuu raftay. Markaasaa layaa tihiin? Markaasay xireen, jin baa nahay. Oo maxaa ka rabtiin ninkan? Dad baana soo diray. Maxaa laguu soo diray? Ninkan inuu social media ka baxo, inuu wax social media ku saabsan inuuba soo habeesan oo gurigaas ku jiro. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah alayhi wasalam. Bal dadkaas irsaaqday qaadan lahaayeen, ma Axmed Aadanaa qaadan lahaa? Nin walba feeskiisa, asxaabtiisa, taageerayaashiisa oo magaalkan ku marwaya. Adi marka maxaad isku damacday? Magaciisa inaad la wareegtid oo asagii oo dhanba micnaha ama dhimo amba noolaa. Haddaaba wax qurun alla ka furasha aa samaysay, fal iyo balaayo alla soo daba kacday, Allah la shariika mu shariik kale Allah kaas ama haddaa ku dhimata janno ma arkaysid. Taas waa lagaa hubaa, taas waa lagaa hubaa. Ninyow, maanta magacaada waa la sheegay, nin kuma dhahaya xataa nin yaale, nin yaale mala tirin karo, asxaabe. Waa igu wallaahi.
Kow maaha, labo maaha, saddex maaha.
Waa igu wallaahi, waxyar ikaada oo intaasa igo. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi aan ku leeyahay. Makaan buuxaan ku jiro aan ku leeyahay inaana been sheegin maanta. Qof oolaadiisa oo soo gelinaya wax dhaar dhaam, laakiin makaan buuxaan ku jira. Magacyadooda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan ahaya dheen. Oo maxaa ka damacsantahay shiiqadii dheen. Markaasaa aan moobeelka inta soo dafaan duubay, moobeelka inta qaadiyaan duubay. Waxay dheheen, waxaan ku haysanaa social media oo dhan aan ku haysanaa ninkan. Waxaan ugu talagalnay inuu sariirtaas saarnaado, inuuna shaqaysanin, inuuna guriga kasoo bixin, laabo ama inuu waashto ama anuu dhin. Wallaahi aan ku dheh, wabilaahi aan ku dheh, watallaahi aan ku dheh, Axmed Aadan asagoo muuqaalkiisa intaas dhan inuu laba xaba canjeero cuni karin, because waxaa waaye waa wax junuud iyo balaayo lagu soo diro. Jin baa wax geeya maqlo. Waxaan ka aqaanaa jin baa wax geeya? Ma jin wax geynaysaa aqaanaa? Qof muslim ashaadanaysaa, ashahaadka ku dhalatay, jin baa wax geeyaa lagu dhahay. Jin baa wax walba loo adeegsadaa. Noo laba canjeero cuni karin, xag Ilaahu ka dhargan yahay. Asxaabee, raggaas magacooda ahaaya. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi aan ku dhahay. Magac Ilaahay wax ka weyn maa jiro. Magacooda halhalaa loo sheegay raggaas iyo qof dumar eh. Qofka dumarka kama maleysanaynin ala dhahay. Adig Ayadaa lagugu soo dhiibay, ayadaa ku siisay. Jinkaana waxaa lagugu soo diray inuu cabsi ku geliyo social media markaa soo habeysatid inuu kaa dhex jareeyo. Axmed, markaan oo YouTube-kaada, hooshaada, shaqadaada waa cabsanaa. Yasmiin, Yasmiin waa jaraynaa. Yasmiin aan social media nin loo tilmaamaya mima ihi. Yasmiin wax fiiri. Yasmiin an waa xanuunsan. Axmedo cuudbileyso agtaarta afku ku qabso. Qul ashhadu laa ilaaha ila Allah, qul ashhadu anna Maxameda rasuul. Tabakal cala Allahi, walaa xawla walaa quwati. Beese qaado, Ilaahay isku xir. Tabakal cala Allahi, walaa xawla walaa quwati ilaan, because saqiiradaasaa ku sugoy. Haddaa adi maanta jiiftid, yaa badar kuu siinayo? Waa maya. Ragnimadaada iyo afkaada aa ilmahaaga ku korsataa. Nin isku filanaan ahayd, weligaana waa isku filnaan jirtay. Asxaabay, dadkaas way is yaqaaniin, hebel iyo hebel ma dhahayaan. Ilaahay waa ii jeedaa. Qof muslimno ashhaadina haddaan dulminayo, haddaan been ka sheegayo, haddaan jaa'ifeenayo, Ilaahay waa ii jeedaa. Maanta jimce ahayd, maqrib waay, maqribka fadligiisa, bisha waa Rabadaan fadligeeda. Haddaan kelmad been aan sheegayo, afka aan ku sheegayo, Ilaahay waa ii jeedaa. Ilaahay addoontiisaa wadana. Qofkaas waxaa lahay nolol kuuma rabin, adi nolol dhan kuuma rabin. Ale laabo inaa waalatid iyo ama inaa dhimatid. Bal qofkaas irsaaqduu qaadan lahay ma Axmed Aadanaa qaadan lahay? Waa maya. Aqligiisa, iimaan gaabnimadiisa ugiisa. Qofkan waxaa lahay magaciisaa kaa weyn. Magacaan asoona dowlad jirin oo dalkan waxba jirin oo xilligii hogaamiye kooxeedka Yackow markaasi u baxay. Waa aragtay asxaabi, asoo riwaayada jilaayo, dabajeex wato oo caatoo xun oo bibiiba, xilligaasoo soo majaajuleyn jira. Hadda nin weyn oo odayooba noqday, soo ma aha? Wiilkiisaaba curadkiyaaba ku socdo 15 jir, soo maa? Magacaas ah waxaa la rabaa hadda wax waalan iyo wax fiyo inta udhexaysan. Asxaabay, dadkaas way is yaqaaniin, magacyadooda waa haysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac Ilaahay ku dhaartay, dadka soo habeystay odagayga inay nafta ka qaadaan, dadka soo habeystay odagayga inay waalaan, dadka soo habeystay caruurteeda inay agoon ka dhigaan, waxba iima yaraysan ani. Dadka damceen caruurteeda inay gaajoogaan, waxba iima yaraysan ani. Dadkaas way is og yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmed Saadaq damba hadduu saanoo kale oo noqdaan ku dhahay, diidiisaan laga qaada, asoo noola diidiisna laga qaada. Rag baa la dhashtay, ilaa maxkamad, ilaa meel walbaa lasla tagaa, magaciina saddexan waa la keenaa. Wallaahi yaan ku dhahay oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay dartiis aan magaciina ku dhaafay, Ramadaanka fadligiisa. Wallaahi magacaan haddaa social media ku saaro, social mediana waa ka bixi. Asxaabta oo dhan intii muslim oo ashahaadanayso, hebel iyo hebel waa haddii la dhaho, qurunaa ka noqonay. Muxuu ka haystaa Axmed Saadiq? Ma waxaada cuni laheedo cunooya? Ma kusoo maxay ku haadaa? Ma dad buu ku mashquulaa? Asxaabay, social media intaasoo ku jira Axmed Saadiq, anoona ugu danaaninayna xaaskiisa waay. Social media Axmed Saadiq hal yar oo cilad Axmed Saadiqaa gala hala soo dhaho. Asxaabay, soo dhaha. Haa, Yaasmiin xaaskiisa waa u danaaninoo saalidho. Dadku ma mashquul, xaasid ma ah. Qofkii maanta jiro ha noqoto, wax walba ha noqdo, qofkii ooynaya waa ula ooyaa, qofkii rafaadsan wuxuu awoodo ka siiyaa, qofkii saan waa dhow waa ula dhibtooda. Walaalka ma naco, dad ma ficlo, dadna ma fiiro, dadna kuma mashquulo, laakiin as waa lagu mashquuloyaa. Mashquulkiisa iyo cadowgiisaa batay. Asxaabey, asxaabey, qofkaas waa ogyahay, Ilaahay waa ogyahay. Hadalkii aad tirtiro ceel adduunyo, Ilaahay, islaamka, Nabi Maxamed, ummadda Nabi Maxamed. Asxaabay, qofkaas wuxuu ii yarasmal qofkii damcay caruurteeda inay agoon ka dhigto, qofkii damcay ninkii 20 jirka ah oo gaadiidkeena ahaa, annaga caruurteedii, aniga maanta nolosheena ka faalqaada, ninkii habaysta inuu wax waala iga dhigo, waxba iima yaraysan. Asxaabe, asxaabe, ninkaas agtiis waa ka dhintay. Digniinta ugu dambeys caawa meeshan waxaa usoo fadhiistay, digniinta ugu dambeys. Wallaahi oo billah, Axmed Saadiq tan wuu ka kacaa, tan wuu ka kacaa, tan wuu ka kacaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Qur'aan waa saaran, Qur'aan waa la saaray. Haddana Qur'aan 5 bilood dhalata dhammaato gurigaas ka dhex fadhiyo oona social media aad markaan dhaho wax duub, wax yar, may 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 u dhahay astaan ilaa waa nin caan waay, ma ogtahay? Astaan waa u baahan yahay. Markii oo baxaas wax asoo geesgees u socdo baxa oo raali ka ahayn.
Anaga Kulley hadda hadalka ma idinku sii dheereynaya, ma fahanteen?
Haddana waa kana. Ya. Midda labaad, dadkaas horta agtooda waa ka dhin asxaabi. Mid kalena waa jirtaa, laba mar waay, laba mar waay. Axmed Aadanti markaan saaliya marna hadda kahor guriga dhanaaba laga wada quraan saara la geen jiray, asxaabidiis dhan waa ogyihiin. Social media baa laga qarinaya. Asxaabe, asxaabe, cadowaan dhexda ugu jirnaa. Ilmahey masaakiinta la rabaa inaa cunqabateen lagu sameeyo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Qur'aan waasaan, haddana qur'aan waan kusii wadaynaa. Alxamdulilah, Allah noo sii dheeyo. Walaalaheenan waxaan ka rabnaa duco, ducaan ka rabnaa.
Maanta ducadeeni
Ilaahay inuu odagayga iyo caafiyo, odagayga ilmo yaryara sugo. Ilaahay inuu cumri dheer caafima, Ilaahay cadaawada inuu ka qabto.